Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaninsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Waxaa barnaamijkani alaaba idinkaga yimaadaa magaalooyinka London iyo Nairobi, waxaana stuudiyaha telefishinka ee magaalada London idiin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Qodobada daawadayaal aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo oo la filayo inuu shirkii madasha wadatashiga ee higsiga 2016-ka uu ka furmo. Maxaa dib u dhaca maanta u keenay oo ahayd inuu maanta furmo? Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay habka iyo hanaanka shirka oo u furmi doono ee ka dhici doona magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo idiin haynaa qodobo kaloo ay ka mid yihiin khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa ay ka dhacday oo ay kasoo qeyb galeen xubno sare oo ka tirsan aqalka sanadka. Ayaa sanadkan waxaa lagu marti qaaday wiil ganacsade Soomaaliyeed ah oo makhaayad ku leh magaalada Minneapolis oo markaasi ku guuleystay in laga madhigo xubnaha ka qeyb qaadanaya ama dhageysanaya sida tooska ah khudbadda ugu dambeysa ee sanada 2016-ka ee madaxweyne Barack Obama uu u jeediyey aqalka sanadka dalka Maraykanka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan magaalada Jowhar shirkii ayaa ka furmay ee Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba rajo caynkee ayaa laga qabaa in maamul guul leh uu ka soo baxo magaaladaasi Jowhar? Qodobka kale waxa uu noqonayaa, daawadayaal, magaalada Muqdisho ayaa dadka ku nool waxay iyaguna aada uga hadleen qaabka iyo hanaanka ay u arkaan shirkaasi ka furmay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodob kalena waxa uu yahay nabadoon ka tirsan nabadoonada beelaha Soomaaliyeed oo maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Qaar kamida xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee caleemasaarkaasi ka hadlay ayaanu idiin soo gudbin doonaa hadaladeeda. Dadku waxay teleefoonada hadhow soo wici karaan. Maxaad u malaynaysaa ood ka filan kartaa in shirka magaalada Kismaayo uu ka soo baxo? Waxaa laysku hayaa deegaan iyo qabiil. Ma u malaynaysaa in qodob dhexdhexaadii uu ka soo bixi karo? Khadka teleefonka ayay dadku usoo wici doonaan, insha Allahu tacaala, aragtidana ka dhiiban karaan. Hase ahaatee aan idinku wareejiyo Intisaar Saale Xuseen oo joogta stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Waad mahadsantaha, Xasan Cadde. Haddii aan inoo soo qabto wararkii u dambeeyey ee dalkani Kenya, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu shaaciyey in dowladiisa ay wado dadaalo ay markaasi sare ugu qaadayso dalxiiska oo dhaqaalo fara badan uu kasoo galo.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ku sugan magaalada Mombasa ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay wado dadaalo ay ku dooneyso inay kusoo celiso dhaqaalihii kasoo geli jiray dalxiiska, kaasoo hoos u dhac uu ku yimid 2dii sano ee u dambeysay kadib weeraradii ka dhacay dalkani Kenya oo mas-uuliyadooda ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Master Kenyatta ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin lagu dhiiragelinayo dadka ajaanibta ah ee dalxiiska ku imaanaya dalkani Kenya, waxaana tallaabooyinkaasi ka mid ah in la fududeeyo helitaanka dalkugalka ee dalkani Kenya. Sidoo kale, dadka ay da-doodu ka yar tahay 16-ka sano ayaan laga rabin lacagaha fiisaha marka ay dalxiis ku imaanayaan wadankani Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxaa sidoo kale socdaalkiisa magaalada Mombaasa ku wehelinayay wasiirka dalxiiska oo dhowaan loo magacaabay wasaaraddaasi. Xukuumadda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in lacag balaayiin Kenya shilin ah markaasi ay ku qarash garaynayso soo kobcinta dalxiiska wadanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxay rajeynaysaa inay soo laabato kalsoonida dadka ajaanibta ah, gaar ahaan kuwa ka imaanaya wadamada galbeedka sida UK iyo Mareykanka oo markaasi imaanaya wadankani Kenya, inkastoo weli ay jirto digniino dhanka amniga ah oo dowladahaasi ay hore uga soo saareen imaatinka muwaadiniintooda ee wadankani Kenya. Sidoo kale, Xasan Cadde, hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka CORD Raila Odinga ayaa dowladda Kenya uga digay xeer dowladda Kenya ay ku dooneyso inay kusoo rogto masaajidada iyo kiniisadaha. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka CORD ee dalkani Kenya Raila Odinga ayaa uga digay dowladda Kenya inay ku dhaqaaqdo sharci ay dhowaan dowladda Kenya shaacisay inay nidaam ugu sameyso goobaha diimaha sida masaajidada iyo kiniisadaha. Sharciga cusub ee lagu nidaaminayo goobaha cibaadada ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka yimid xeer ilaaliyaha guud ee dalkani Kenya Githu Muigai, kaasoo toddobaadkan shaaciyey in tababaro loo qaban doono wadaadada masaajidyada iyo baadariyaasha kiniisadaha, iyadoo la diiwaangelin doono dhammaan culummada masaajidyada iyo kuwa kiniisadaha ka howlgala. Master Raila ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda kiniisadaha dalkani Kenya, waxa uuna sheegay inuu si aad ah uga soo horjeedo faragelin in lagu sameeyo goobaha diimaha, isagoo intaasi raaciyay inaan wax baahi ah loo qabin soo rogidda xeerkan ee faragelinaya goobaha diimaha. Xeerkan cusub uu dhowaan shaaciyey xeer ilaaliyaha guud ee dalkani Kenya ayaa sidoo kale dhigaya in kiniisadaha iyo masaajidada laga qaadi doono canshuuraad, lagana rabo warbixin cadeynaysa bixinta canshuuraadka sanad kasta. Hase yeeshee, hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya ayaa waxa uu dhaliilay dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta inay markaasi dooneyso in lacago fara badan ay kusoo rogto goobaha masaajidada iyo kiniisadaha, islamarkaana ay dowladdu dooneyso inay isku daydo inay saxdo meelo aan markii horeba wax qalad ah ka jirin, sida uu sheegay Master Odinga. Sidoo kale, maxkamadda racfaanka ee dalkani Kenya ayaa hor istaagtay in laba garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalkani Kenya ay shaqada howlgab ka noqdaan kadib markii ay da-doodu gaartay 70 jir, sida uu dhigayo dastuurka dalkani Kenya oo markaasi qoraya in xubnaha garsoorayaasha ay shaqada qaban karin wixii ka dambeeya markii da-doodu ay gaarto 70 jir. Labadan garsoore oo lagu kala magacaabo Philip iyo David ayaa horey waxaa loogu amray inay shaqada baneeyaan maadaama ay hadda gaareen 70 jir. Hase yeeshee, waxay labadan garsoore ku guuleysteen in maxkamadda racfaanka ay ka ogolaato in dib loo dhigo waqtiga ay shaqada ka fadhiisanayaan, oo markaasi ay ugu dartay 4 sano, iyagoo markaasi shaqada laga fadhiisin doono markii ay gaaraan 74 sano. Dacwad taas la mid ah ayaa waxaa sanadkii hore dhammaadkiisa xareeyay ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkani Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Kalpana Rawal, taasoo iyaduna 70 jirsatay, hase yeeshee aan weli xilka banaynin. Sidoo kale, Xasan Cadee, qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa in ka badan 200 oo saraakiil oo ka tirsan waaxda dambi baarista dalkani Kenya oo shaqo kabedel lagu sameeyey, balse markaan aan adiga dib kuugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Intisaar Saale Xuseen. Daawadayaal, dhinaca iyo dalka Maraykanka, waxaa aqalka sanadka ee dalka Maraykanka sanad walba marka la gaaro xilliga ugu horeeya khudbad ka jeediya madaxweynaha dalka Maraykanka. Haddaba, sidaa la socotaan, khudbadu sanadkan waa khudbaddii ugu dambeysay ee muddadii 8da sano ahayd ee xilka hayay madaxweyne Barack Obama, waxaana munaasabad ka dhacday magaalada Washington uu u jeediyey khudbadiisii markaasi loogu magac daray State of the Union Address, oo uu u jeediyey aqalka sanadka iyo dad badan oo lagu marti qaaday inay khudbadaasi dhegeystaan.
Haddaba sanadkan waxaa nasiib u helay inuu ka qayb qaado wiil ganacsato Soomaaliyeed oo caan ka ah gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, islamarkaana xubin ka ah rugta ganacsiga ee magaaladaasi. Haddaba waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Kohin. Waxaa haddaba khadka taleefonka khadka kula xiriiray wariyaheena Maxamuud Dulyadayn oo jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Minneapolis, isagoo markaasi Cabdiraxmaan uu joogo magaalada Washington. Waxaan idinku wareejinayaa habkii waraysigaas u dhacay iyo Maxamuud Dulyadayn.
Daawadayaal, sida badankiinba aada ogtihiin, dalkani Maraykanka waxaa sharci ku ah madaxweynaha, sida ku taala dastuurka dalkani Maraykanka, inuu khudbo soo jeediyo. Khudbadaasoo uu soo jeediyo madaxweynaha markaasi xilka haya sanadka bilowgiisa, dhammaadka bisha labaad ilaa iyo bilowga bisha koowaad. Haddaba the State of the Union, khudbada loo yaqaano ee caanka ah ee Congresska iyo shaqaalaha dowladda ee sarsare ay imaadaan ay dhegeystaan, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Washington. Madaxweyne Obamana soo jeedinayay khudbadiisii ugu dambeysay ee khudbadaas oo magaceeda la yiraahdo loona yaqaano the State of the Union Address. Haddaba ganacsade Soomaaliyeed kuna sugan dalkani Maraykanka, magaalada Minneapolis, ayaa laga waxa uu loo soo xulay amba uu nasiib u yeeshay in uu ka qayb galo khudbadaasi madaxweynahan dalkani Maraykanka uu soo jeedinayo, khudbadaas oo taariikhi ah mar haddii ay tahay khudbadii ugu dambeysay ee madaxweyne Obama. Haddaba Cabdiraxmaan Ciise Kaahin waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington ee caasimada dalkani Maraykanka, waxaana noo suura gashay in aynu dhowr su-aalood ku weydiino khadka isaga oo ku sugan magaalada Washington. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Somali Cable. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii maqasho.
Waan ku maqlaa, Maxamuud. Adiga iyo Siyaad iyo bahda Somali Cable, waad soo dhawaada.
Cabdiraxmaan, waxa aada nasiib u yeelatay inaad ka qeyb gasho xafladaas iyo khudbadaas caanka ahee aada iyo aada taariikhiga u ahayd, the State of the Union Address, oo madaxweynuhu uu soo jeediyay sanadkiiba mar. Dareenkaaga bal marka koowaad, inta su-aalaha aanan u gudbin, dareenkaaga bal noo cabir.
Dareenkaygu horta aada iyo aad ayuu shucuurtiisu u sareysaa. Waxaan ka qayb galay xaflad aada loo soo agaasimay oo taariikhiya oo mataqaanaa adduunka oo dhan laga daawanayo, oo ah madaragtay mid sanadkii hal mar dhacda, oo laakiin sanadkana kusoo beegmatay amba nasiibkay iigu simay inaan ka qayb galo taariikhdii ugu dambeysay ee Obama uu kaga qayb galay, maxaan ku dhahaa, khudbadiisii ugu dambeysay ee taariikhiga ahayd.
Gartay. Marka Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, bal addresskan amba khudbadan loo yaqaano the State of the Union Address, dad badan oo na daawanayo kala joogo wadamada kala duwan iyo weliba daafaha caalamka ayaan aada u fahansanayn waxa ay tahayba. The State of the Union noo sawir, maxay tahay khudbadaasi?
State of the Unionka waxaa la bilaabay sanadadii 50aadkii ilaa iminka. Waxaa weeji waa mid taariikhiya oo madaxweyne kasta oo Maraykana uu sanadkii hal mar bisha, maxaan qoraa, January uu ka sheekeeyo amba mataqaanaa uu cabiro waxa uu qaban doono iyo wixii uu soo qabtay sanadkaasi gudihiisa. Waxaa si maxaan qoraa mar walba loo dhega taagaa amba aada loo xiiseeyaa madaxweynaha waxyaabaha lagu tuhunsan yahay amba waxyaabaha lagu tuhmayo in uu sameeyo, maxaan qoraa, sanadkaasi lagu jiro ee bilowga ah. Marka waa khudbad maaragtay taariikhiya oo iskugu yimaadaan labada xusbi amba labada gole ee u taliya, maxaan qoraa, wadanka Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxa weyan waa wadanka dadkii u talinaya oo dhan ayaa caawa meel iskugu yimiday. Waa taariikh.
Gartay. Marka Cabdiraxmaan, waa markii ugu horeysay oo qof Soomaali ah si sharaf leh loogu casumo khudbadaas iyo White House-ka, kadibna inta laga wado magaalada Minneapolis la geeyo. Horey uma aanan dhicin. Sidee adiga nasiib ugu yeelatay se sidee lagu soo xushay? Soomaali badan baa ku dhaqan wadanka Maraykanka.
Waxaa weji horta wax walba wuxuu leeyahay bilow. Anigu waxaan noqday qofkii u horreeyay nasiib u yeesha. Waxaan rajaynayaana sanadkan iyo sanadada soo socda in dad kale oo badan oo Soomaaliya amba maxaan qoraa dadka jinsigeena leh Amba oo Afrikada kale inay ka qayb galaan oo sharaftaasi maxaan qoraa la siiyo, oo maadaamaan nahay dad wadankan ku dhaqan, maadaamaan nahay dad wadankan wax soo kordhiya, wax soo geliya.
Gartay. Marka su-aasha waxay ahayd, maxaa laguu xushay? Sababtu maxay tahay aada adiga uga soo baxday oo shuruud ahayd oo laguu xushay? Waxaan sidoo kale maqlay in senatorka dalkani, gobolkani, Al Franken, uu yahay asagu qofka ku xushay inaad ka qayb gasho, kadibna ka dhaadhiciyey dadkii xagga joogay, sidaasna aada uga qayb galayso. Maxay tahay tusaale, maxaad u tahay?
Waxaa weeji horta khudbadan oo sanadkii madaxweynuhu uu akhriyo waxay ka kooban tahay madaxweynaha waxqabadkiisa iyo wuxuu samayn doono. Waxaa kale lagu xusaa sanadkiina soo dhaafay amba sanadadiina soo dhaafay dadkii wadanka Maraykanka goboladiisa waxyaabo mataqaanaa cajiiba amba dee bulshada ka dhex muuqday. Mar waxaa jirtay kale in ay dadka mataqaanaa dagaalada ka dhaca amba Iraaq amba Afghanistan amba meelaha ka dhaca ee maxaan qoraa biladaha usoo hooyay ciidanka, amba dadka mataqaanaa humanitarianka ee ka shaqeeya mataqaanaa samafalka ee magaca Maraykanka sare u qaada, oo dadka noocaasi ayaa lasoo sharfaa oo lasoo geliyaa maxaan qoraa qolkaasi, amba mataqaanaa madaxweynuhu ka hadlaa waxay qabteen, amba si caama loo soo sharfaa. Marka aniguna waxaan nasiib u yeeshay inaan bulshaweynta reer Minnesota, ila waxaan matalaya Soomaali maaha anigoo Soomaaliya, laakiinse waxaan matalayaa stateka Minnesota oo senatorka Al Franken ee maxaan qoraa laga soo doorto Minneapolis, Minnesota ayaa i soo xushay, isagoo ii soo xushay inaan matalo stateka 5ta milyan ee mataqaanaa ee Minnesota dadka maxaan qoraa dadka ku nool.
Gartay. Marka Cabdiraxmaan, adiga dabcan Afghanistanna kamaada soo dagaalamin, Ciraaqna kamaada soo dagaalamin, ciidamadana kuma jirtid. Ma qaab kalaad ku imaaneysaa oo ganacsatada iyo waxyaala noocaasa, tusaale noocaasa habaad macnaha baad ku qaabil kusoo gelaysaa?
Waxa aan ku soo galay anigu dhinaca baayac mushtarka amba mataqaanaa businesska yaryar ee soo koraya mataqaanaa ayaa noqday dadka makhaayadaha amba small businesska ugu fiican state of Minnesota. Taasi oona maxaan qoraa
Gartay Cabdiraxmaan, marka businesskaaga waa noocee? Ganacsigaaga ama beec mushtarkaagu noo sifee, muxuu yahay, nooceeyi?
Ganacsigayga waxa weeyaan makhaayado oo makhaayadaha maxaan qoraa nooca makhaayadaha cuntooyinka fudfudud ee dadka Maraykanku aada u jecel yihiin, taasi oo cuntooyinkaasi ay ku jiraan mataqaanaa ay u badan yihiin cunto Soomaali amba cunto Afrikaan, oo noqday cuntooyin madaragtay statekani noqday meelaha ugu fiican, amba waxay gashay maxaan qoraa makhaayadaas, makhaayaddeedu cuntooyinkooga qaarkood sida beri Soomaaliga iyo chicken fantastic waxa la yidhahdo waxay noqdeen 10ka cunto ee ugu fiican stateka of Minnesota sanadkii 2015kii. Waxay noqdeen 10kii cunto ee ugu fiicnaa.
Gartay Cabdiraxmaan. Marka dad badan oo waxaa jira isweydiinayo haddii uu beec mushtar iyo ganacsi iyo waxyaalo noocaas Cabdiraxmaan uu kusoo galay in loogu kaxeeyo the State of the Union, Washington DC, uu ka qayb galo khudbadaasi. Dadka lacag badan ka ganacsi balaaran, horumar badan dhinaca ganacsiga ka gaaray ayaa tuuran oo joogo gobolka Minnesota, cadaan, madow, Soomaali, Afrikaan, Carab, nooc walba. Marka maxaa dadkaas ugu jawaabi lahayd? Jawaab kooban mu haysaa?
Su-aashaada horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. Aniga horta ma yihiin nin lacag badan haysta amba mataqaanaa businesskayga waxa waa business soo kobcaya, waa businessyada soo koraya, laakiinse waxaan kaga duwanahay dadkaasi aad iisoo sheegtay. Aniga waxaan ahay nin ku dhex jira bulshada, amba businesskayga waxa wuxuu sameeyaa social enterprise wax la yidhaahdo. Wuxuu maalgeliyaa amba mataqaanaa uu ka muuqdaa bulshaweynta Soomaalida iyo dad kale aan la noolahay ayaan markasta maalgeliyaa, amba aan dhiirigeliyaa, amba aan u sameeyaa youthka ama dhalinyarada iyo dadka businesskooga imika bilaabaya ayaan mentorship u sameeyaa, amba tababaro mataqaanaa oo lacag liiy oo mataqaanaa aan qofkii consulting amba maxaan qoraa aan kula taliyaa. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha loo jecel yahay ee businesskaaga hore u marin karaa. Marka taasi waxay ka mid tahay mataqaanaa waxyaabaha lagu soo xushay.
Waxaad xushay Cabdiraxmaan dhalinyarada. Dhalinyarada maxaa u qabataa specifically?
Waxaan taageeraa oo mataqaanaa aan markasta heliyaho ula garab joogaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maxaan qoraa ciyaara basketballsha iyo maxaan qoraa soccerka, rag iyo dumarba. Waxaan ahay dadka Markasta heel iyo hoob ula jooga, hadday noqoto garoonka iyo hadday noqoto dharkooga iyo hadday noqoto mataqaanaa markay safarra tegayaan. Markasta waan ka qayb galaa bulshaweynta kale ee maxaan qoraa sida masaajida, sida maxaan qoraa samafalka. Markasta waan u oolanahay ama mataqaanaa diyaar baan u ahay inaan aan dadka wax kala qabsado.
Gartay Cabdiraxmaan, aad baa umahadsantahay. Ma kula tahay marka qofkii uu diyaar garoobayo inuu nasiib u yeesho inuu makhaayad iyo saambuus iyo bariisyada noocaas oo kale furan karo si uu khudbada dambe sanadada soo socota uga qayb galo?
Waxa weeyaan waa inay ka qayb galaan horumarka bulshada oo ay ka muuqdaan, taageero waa inay siiyaan ummadday la nool yihiin, waa inay dadka Soomaalida ee taabaalaysan ay maxaan qoraa ay wax siiyaan, waa inay ka muuqdaan. Maaha maxaan qoraa business un maaha, businessku waxa weeyaan waxyaaba badan buu noqon karaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaad dadka ka dhex muuqatid.
Sadaqo badan la bax, kadibna waxyaalo badan baa kusoo gelayaa. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, ganacsade Soomaaliyeed ku sugan amba ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, nasiibna u yeeshay inuu ka qayb galo khudbada caanka ah ee madaxweynaha dalkani Mareykanka uu sanad walba soo jeediyo bilowgiisa sida bisha January. Khudbadaas oo uu nasiib u yeeshay inuu Cabdiraxmaan ka qayb galo. Khudbadaasina waxa ay sharci ku tahay madaxweynaha dalka Mareykanka inuu soo jeediyo xiliyada aysan doorashada socon. Doorashadu marka ay socoto sida sanadka soo socda oo kale ma ay dhici doonto, sababtoo ah waxa ay ku aadan tahay xilliga dhaarinta madaxweynaha cusub. Waxaana la jideeyey ama la sharciyeeyey the State of the Union 1930 iyo weliba afartii, 1934-tii. Waxa ay caan baxday, magacaasna la siiyey xilligii madaxweyne Franklin Roosevelt 1947-kii. Intaas ayuu ku egyahay Cabdiraxmaan, aad ayuu mahadsan yahay.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay Maxamuud Duryadayn oo waraysigaasi inoo qaaday. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan, oo waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan Qaramada Midoobay, hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska ka howlgala wadanka Soomaaliya, oo toddobaadka soo socda bilaabaya in uu ka codsado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo wadamada deeqbixiyayaasha ah lacag gaaraysa 885 milyan si markaasi gargaar samafal loo gaarsiiyo dadka ku dhaqan wadanka Soomaaliya 2016-ka. Baaqan ayaa waxa uu dhacayaa toddobaadka soo socda oo ay ku dalbanayaan lacagtaasi. Haddaba sida lacagtaasi loogu fangareynayo ama loo siinayo dadka baahan, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Kismaayo waxaad la socotaan inuu ka dhacayo shirka madasha wadatashiga oo la doonayo in lagu go-aamiyo halka ay aadeyso Soomaaliya ama doorashadeedu ay noqonayso 2016-kan aan ku jirno, gaar ahaan baarlamaanka habka loo dooranayo iyo habka madaxweynaha loo dooranayo, hadday 4.5 tahay iyo haddii ay tahay deegaan. Haddaba shirkaasi weli ma furmin, laakiin waxaa maanta xubnihii wafuudda ahayd ee la sugayey muddaba ee shirku muddadaasi u xayirnaa oo uu gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo iyo hadaladii uu jeediyey waxaa inoo soo diray wariyaheena Saabir oo jooga magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Jubbaland, ururada bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadweyne aada u tiro badan. Salaan iyo soo dhaweyn kadib waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Soo dhowow, aad baan kaaga bogaadinaya natiijo ay kusoo gaartay shirka Shabeelle State magaca.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in uu xariga ka jiri doono shirka madasha wadatashiga qaran ee aayaha looga tashan doono dalka Soomaaliya.
Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulan ballaaran oo maxaan ku irahdaa looga tashanayo qaabka siyaasadda loo wajahayo ama looga hadlayo 2016. Maanta isugu yimid hogaamiyaasha federaalka ah. Marka wadatashigaas iyo go'aan gaaristaas ayaa loo nimiday. Shirka muhiimadiisu waa kii hore loogu ballamay bisha January 10-keeda, horey waa tii loogu ballamay shirkii wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maantana kii ugu dambeeyey inuu noqdaan rajaynaynaa oo talo rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda wax ka tarta ay ka soo baxdo. Waana muxuu ahay dee wax raalli la isaga yahay oo Soomaali oo dhan ay raalli ka wada tahay oo lagu wada qanacsan yahay waaye waxa aan raadinayno oo isugu nimiday kulamo horena aan u galnay. Marka dowladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta intaba ay martigeliyeen shirkan maanta halkan isugu keeneen.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa tahay, Saabir Cabdulqaadir Honest ayaa warbixintaasi noo soo diray. Haddaba muxuu u baaqday shirka maanta la filayay inuu ka furmo magaalada Kismaayo? Waa kan mar kale Saabir oo soo xiganaya wasiirka warfaafinta ee Jubbaland oo arrintaasi ka hadlay.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdinuur ayaa ka warbixiyay baaqashada shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo lagu waday in uu ka furmi doono magaalada tani Kismaayo. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shirka ma baaqan, dibna uma dhicin. Madaxweynaha howl qalan ku maqnaa Jowhara. Waxaa ka furmaya shirkii maamul samayntii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasuu ku maqnaa. Runtiina madaxweynaha uu soo dadaalo shirkaas waa ka soo duulay Jowhar, toos Kismaayo ugu soo degay. Marka haddii Alla barrigu furmaayo shirka. Shirka arrimaha dibadda Itoobiya waa yimid, run waaye, waana laabtay, laakiin dardaarankiisii doorkiisii wuu ka tegey. Arrintan arrin Soomaaliyeed waaye, Soomaaliya iska leh, Soomaaliya ayadaa wada hadlaysa, guri Soomaaliyeed iyo gogol Soomaaliyeed ay ku wada hadlayaan. Marka dhib ma leh hadduu laabtana, laakiin wuxuu u yimid kuley danta u yimidna way dhammaatay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahna shirka wuu furmaya berri. Soomaaliyana shirka ayadaa iska leh, meesha loo qabanayana waa guri Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahadiisa hal guri ay wada degan yihiin madaxweynayaasha, kuwii gobollada hor u deganaa maamul goboleedyada. Haddana waxaa yimid madaxweynihii federaalka, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka, ra'iisul wasaarihii federaalka, kulli waa ku dhan yihiin meesha.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, warbixinadii Jowhar ayaa inoo soo socda. Hase ahaatee hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeynaya waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in toddobaadka soo socda ay bilaabayaan raadinta dhaqaale gaaraya 885 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kaasoo ay ku bixinayaan gargaarka bini aadamnimo ee markaasi ay siinayaan waddanka Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha xiriirka bini aadamnimo ee OCHA ayaa waxa uu sheegay in 4.9 milyan oo dada ay u baahan yihiin gargaarka samafal, kuwaasi oo jooga waddanka Soomaaliya, isla markaana dhaqaalahaasi ay ka helayaan Qaramada Midoobay ayay sheegeen inuu awood u siinayo hay-adaha Qaramada Midoobay in ay gaaraan 3.5 milyan oo dad oo sanadkan ku gaajoonaya waddanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah ayaa la yidhi dadkaasi oo warbixintu ay soo xiganaysaa 1 milyan oo dad ah oo markaasi ku nool waddanka Soomaaliya. Waxay sheegeen in duufaantii El Nino ay markaasi dhibaatooyin badan u keentay dad badan, islamarkaana ay carqaladeysay gargaarkii bini aadamnimo ee waddanka Soomaaliya. Waxaa haddaba warbixin ka soo baxday hay-addaasi ay ku tilmaamayaan in hay-addu ay dooneyso in sanadkan ay labalaabto gargaarkii bini aadamnimo ee markaasi la sii lahaa waddanka Soomaaliya ee abaaraha iyo macluushu ay dhibaateeyeen. Waxay aada u sheegeen in dhaqaale hore ay u heleen oo gaaraya 14 milyan ay markaasi gaarsiiyeen dad aada u tiro badan oo ku dhowaad 2.5 milyan oo qof, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen kuwo gargaar deg dega u baahnaa. Warbixintaasi waxaanu ka soo xigeynay wakaaladda wararka Xinhu ee waddanka Shiinaha Oo soo daabacday goordhow. Waa tahay daawadayaal, magaalada Jowhar waxaa ka soconaya shirkii maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe oo hal maalmo yeelanaya, islamarkaana mar dhow sameysan doona baarlamaan, islamarkaana dooran doona madaxweynaha maamul goboleedkaasi, walow ilaa hadda aan lagu dhawaaqin magaca uu yeelanayo maamul goboleedka looga dhawaaqayo labadaasi gobol. Waxaa haddaba aragtida dadweynaha noo soo diray wariyaasheena jooga magaalada Jowhar.
Kadib shirkii shalay ka furmay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa dadka ku dhaqan degmada Jowhar ee gobolka waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin shirkii shalay ka furmay magaaladooda. Waxa ayna sheegeen in shirkani uu yahay mid muhiimad gaara u leh dadka ku dhaqan magaalada Jowhar.
Faraxsannahay, waayo waxaa noo kordhay dadkii imaanayay maqaayadda ayaa noo kordhay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Shalay ayay ahayd markii si rasmi ah uu madaxweynaha Soomaaliya uu u furay shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, isagoo madaxweynaha uu sheegay in la doonayo in shirkan sida ugu fudud lagu soo gabagabeeyo, dowlad goboleedna loogu dhiso labada gobol. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Jowhar.
Dhinaca Muqdishona, waxgaradka ka soo jeeda goboladaasi iyo kuwo kale oo Soomaali ah oo jooga oo dadka Soomaaliyeed oo odayaasha waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa arintaasi iyaguna ka hadlay, aragtidoodana ka dhiibtay. Waana kan wariyaasheena jooga magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalintii shalay ahayd madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dahafuray shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo odayaal waxa ay soo dhoweeyeen shirka maalinta shalay ahayd ka furmay magaalada Jowhar ee maamulka la qorsheynaya in looga sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ah labada gobol ee ka hartay nidaamka federaalka ee dowladda Soomaaliya ee hana qaaday. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa ay si islamida u soo dhoweeyeen in shirkaasi uu ku dhammaan doono guul, iyagoona ugu baaqi dowladda dhexe ee Soomaaliya inay shirkaasi ka cadaalad sheegto, islamarkaana shacabka iyo guud ahaanba qabaa'ilada deegaanada goboladaasi ay cadaalad u samayso. Waa kuwan odayaal iyo siyaasiyiin aragtidooda ka dhiibanaya shirka maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shirka Jowhar aragtida aan ka qabo waa soo dhoweynaya aniga. Waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu furay. Waxaan leeyahay hambalyo reer Jowhar iyo reer Hiiraan shirka loo furay hambalyo. Shir kastoo la qabto doodaa laga qabi jiray, shir kastoo la furo saacadda ma dhammaa jirin, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu aakhirka uu dhammaado, kuna dhammaado iswaafaq iyo shirka madaxweynuhu uu furay. Odayaasha iyo dadka saluugsan waxaan leenahay ha la samraan leenahay, ha laysku tanaasulaan leenahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda shirka furay.
Xaqiiqdii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa shirka shalay ka furmay magaalada Jowhar, kaasoo la doonaya in maamul loogu sameeyo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka gobolladaas gobol ku nool waxaan kula dardaarmaya inay samaystaan maamul ayagu ay iska soo doortaan, maamul ay ku qancaan, maamul wax u qabto, horumarina ku sameeya deegaanada dhulkaas ay ku nool yihiin, in maaragtay maamul ka shaqeeya amnigooda, ayna doortaan qof ay ku kalsoon yihiin oo aysan berri eedin. Marka xaqiiqdii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa shirka madaxweynaha.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe shala ka furmay uu ku furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda inaysan midabta koor aysan ku samaynin shirka, oo ay dadka si wada sinaan oo cadaalad ah ay wax ugu wada qaybiso, insha Allahu tacaala.
Shirku horta inuu furmo aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa si cadaalada iyo sharaf iyo inuu ku furmo. In maxaan ku irahda, waxay muhiim u tahay Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay muhiim u tahay in labadaas gobol la dhiso oo maamul ka soo baxo. Aad iyo aad bay maaragtay muhiim u tahay, waana aan soo dhoweynaynaa insha Allahu.
Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, magaalada Muqdishona waxaa maanta lagu caleemo saaray nabadoon ka mid a nabadoonada ka soo jeeda beelaha Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, jenaraallo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo howlkii lagu qabanayay munaasabadaasna aada loo soo camiray. Haddaba munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka tirsan waxgaradkii, nabadoonadii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay. Waxaanan idinkaga soo xudnay khudbadda mid ka mid a odayaashii dhaqanka ee goobtaasi joogay.
Ka baryaynaa sida nala kugu yeerayo wanaagga badan, caalamkeeda meel la tagaba in looga taliyo oo abuur wanaagsan oo dadka kala gaara oo daawo iyo walaalnimo aan awal haysan lagu gaaro, Ilaahay inuu ka soo saaro shirkan Ilaahay baan weydiisanayaa. Waxaa kaloo weheliya, annaga waa soo dhaweyneynaa hadalka aan maqlayno, waa soo dhaweyneynaa. Wax dhib nagu ah ma ahan, waa ogeysiis nala ogeysiiyey ciddii bahweynta cudurka Habargidir ahayd inay isku yimaadeen, inay tashadeen, inay gudisnimada ku tashadeen, inay yidhaahdeen war aan isurxaan bixinno oo aan annagu heshiinno oo aan madax samaysanno oo Habargidir aan ugu yeerno oo hoggaankaas aan noqonno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhagahayaguna maqlaan. Annaga waan u malaynaynay waxyaale ayaamaha dhagahay maqlahayeen in ciddu ayan ahaa doonin oo midnimadeedii iyo hoggaankeedii iyo taladeedii ay u laaban doonto, midayn doonto, waa u malaynaynay. Waxaana soo baxaya ayadii Ilaahay abuuray ayaa soo baxaysa. Waxaana lagu sheegahayaa guddigii la sameeyey, in guddigaa la sameeyey wixii turxaan bixina oo dadka dhexdiisa ku kala dhiman ay raadin doonaan oo miday doonaan. Annagana waxaana loo sheegay in arrintu halkaa ku socoto. Dadkii aana eelka u ahaa waxaan ka murugaysnay. Annaga waxaan rabnaa walaalnimo iyo soomaalinimo iyo heshiis iyo habargidirnimo iyo dad macnalahoo dalka iyo dadka wixii ay mudan yihiin ka dhex qaata inaan noqonno. Soomaaliyu reer kama tagto, bini aadamkooda haddaan maqlahay reer kama tago. Gaaladii lalahaa waxay tahay haddii Alla kuu roon yahay hanti wadaag iyo dimuqraadi weeye lalahaa aa hadda qabiilnimo u kala shirayso wararkeeda aan maqlayn. Annagoo Soomaaliya oo dad wada dhashay ah oo dad isku diina ah oo Ilaahay ka baqayna, inaan wax noo dhexeeya iyadoo la arag ra'yigu naga lumo oon xumaan iska saari weyno oon daawo gudbi weynana adaan xumay nagu ahay. Ninkii caqliga waa ka murugaysnaa. Annaga waa idiin ducaynaynaa, waana idinku taageeraynaa warka aad noo soo jeediseen, waa idinku taageeraynaa, waana idinkugu hambalyaynaynaa, waana idinkugu ducaynaynaa, qayb baana idinkala qaadanaynaa. Wax laalayo wax nooga aadan waxaad ku filaataanna hadda waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Haddee nin kastaa wuu garanayaayo adeerow, markii haddii la rabo Habargidir rajo laga qabo, rajo markii laga qabo, haddayan isku imaan oo iyagoo ay kala dhantaalan yihiin, cid laga dhaqmi kara lama arko. Meeshaas waa ka maqan tahay Habargidirnimo iyo magacii carrada lagu joogi jiray waa ka maqan yahay haddii heshiis iyo tawfiiq la waayo. Haddii magacaas la waayana.
Hadde Soomaali meeshii aan ku jiray waxaan noqonaynaa dad kaalintoodii ka baxaan noqonaynaa oo yasan oo la yasoo la yidhaahdo kuwaasina dad baa. Laakiin haddaan annagu isku nimaadno, islaantii tiri wiilasha doqomadaa dhashay oo tiri wareer dhahana bal meel isugu tago oo geedkaa hoostiisa dhoobtoo ku shira oo isku imaada si laydinku maleeya rag shirahaya inaad tihiin. Annaga haddii midnimadayna la waayo oo Habargidir isku imaan oo ayan shirin oo aan go'aamo ka soo bixin, waxay Soomaali la wadaagto, waxay Hiraab la wadaagto, waxay Hawiye la wadaagto, waxay ayadu wadaagto, midna jiri mahayaan. Waxaana heshiis shira oo meel isugu taga dad heshiisa aa meel isugu taga. Heshiiska aad noogu baaqdeen maantay annagu waa idinkaga ducaynaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Haddaanu nahay Soomaaliyu reer kama tagto, haddaan nahay reer Xaaji Saleebaan, hiil iyo hoo, tala iyo tawfiiq isla kii garab taagayna, isla kii garab taagayna. Waxaan mahad celinahayna idiin sheegan maayo. Dadka waxbaa laga sheegayo farakutaagtaaga la soo maray, xaladhalay baan ka nahay, mar dib u raaci mayno, waa iswarsanna. Waxaan yidhi annaga bal horta cid waliba wax kuma taliso. War annaga xaggayaga midnaba Habargidir hanaga diyaar ahaato, hanaga diyaar ahaato. Cid walba inaan walaalnimo kula talino ama ku dhex galno waxaan awoodno maahee, cid aan yacniga waxa tegay oo hore ka tabanno iyo eed sheegadyo iyo waxyaabo dadku kala sheegto xaaraan bay naga tahay. Annagu ma ku jirno, mana aqbalayno. Si allaaliya sidii walaalnimada aad nooga baahan tihiin aan isku kiin garab taagaynaa, hiil iyo hoo baan isla kiin garab taagaynaa. Maantana sida aad noo wacdeen iyo meesha aad ka hadasheen waa idinkaga hambalyaynayna, dadka maqanna waa u sheegaynaa. Waxaan leenahay nimankii curadka ahaa Ilaahay tawfiiq uu u soo rogay, Ilaahay wixii laga rabay uu ku soo rogay, Ilaahay wixii laga rabay u siiyey. War ma ogtihiin oo ma maqasheen kuwa meesha ka maqan baan leenahay. Haddaan aragno nin iyo labo iyo shaksi iyo meelay dhooban yihiin, sidan kale warku nooca wax sheegana naga daa afku kugoyo, waxaas wax la sheega maaha, waxaan ma lihin. Annaga waxaan rabnaa in gacmaha la isqabsado, wixii wax hore oo la kala tabanayana aan la soo qaadin, xaladhalay in laga dhigo, walaal in laga ahaado, hil iyo hoo inuu noo dhexeeyo. Shanta Habargidir inay isku tiirsan yihiin, inay isku tiirsan yihiin. Markaan isku tiirsannahay shantayadu, Soomaalida kaleetana inaan la heshiino, inaan la heshiino. Wakti baa la gaaray, intaasaa dagaal lagu jiray, intaasaa dhul lagu jiray. Waxaa la rabaa xaraarad baa la rabaa in laga gudbaa la rabaa. Wixii lasoo maray waqtigu hore dadka waqtigu uga lumay in laga gudbaa la rabaa. Waxaan la rabnaa inaan weji cusub iyo ma garanaysaa farxad iyo nashaad iyo sabar iyo kalsooni inaan isugu nimaadno baan rabnaa haddaan Habargidirnahay. Haddii aad hadda maanta la ogeysiideen oo aad tidhaahdeen Cabdidaahirna waa hogaamaya cayr aad tidhaahdeen, annaga awal waa nala ahaa, awal waa annaga nala ahaayo. Cabdidaahir Cayr wax uga roon wuxuu dadka ku annaga waa nala diray haddaan reer Xaaji Saleebaan. Ya waa ognahay siduu noola diray, waa ognahay, u saqaali mayno. Waxaan ognahay tolkii u hiilinahay oo u rabay. Haddii nimaan tolkii u hiilin annagana noo hiilin waayo, waxaan ma tarinahay. Marka haddee annaguna haddee doqon xumo rimaysa maahino, waa iska celinay. Haddaan iska celinayna wixii ka dambe noo dhexeeya walaaltinimo inaan gacmaha isku qabsano oo nidhaahno wareerdhe, war annagana doqon maahino, na aragtay, adigana awalaa ku naqin, waraan iskaashanno, war annaguna baan iskaashanno, shan isku xirna aan noqonno. Annagu sidaasaan rabnaa, murad kale malihi. Marka hadalkayga waxaan uga baxayaa, haddee oday iska jiran baan nahayo, waa meeluu salsaal iga galahaya. Marka waxaan leeyahay Galmudug iyo maamulkii dowladda iyo haddii Ilaahay aan laga waayin waxa maantay sunno waxa naga maqan intaan isku nimaadno meeshii wax naga jiraan aan midnimo aadno. Allihiin hadduu alle yahay Oo ummadda rasuulka aad tihiin midnimo aan la aadin. Annaga muran iyo waxaan macna ku fadhino waxba nagu talimahaya, muran iyo waxaan macna ku fadhino waxaan nagu talimahaya. Aan iskaashanno, midowno oo gacmaha isqabsanno oo sidaas ku dhaqanno, hiil iyo hoo dadu ka dhexeeyo oo ragnimadiisa isku texgeliya aan noqonno. Annaga taagada lagu texgeliya waana baratay lagu texgeliya, annaguna tiinaan idinku texgelinayna, annaguna tiinaan idinku texgelinayna. Wax hore iyo wax daba ma idiin sheega mayno. Haddaa la ku roon yahay cabsidaad noo diideeniye waa nala dhegirteeniye, midna idinma lihin. Xaggaasaan aan nahay oo ragnimadeeda waa ugu filanta. Adinkana haddaa la ku yahay waa isku filan tihiin. Annagu marka kulligaa iskaashano. Salaamu calaykum.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Diiriye oo aada wada garanaysaan, isla markaana ka hadlayey shirkii mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed nabadoonka loogu caleemo saarayey oo munaasabadiisu ka dhacday magaalada Muqdisho. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijka Maanta iyo Somali Cable waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waxaa goordhow inoo soo socda oo aan idinku dugi doonaa insha Allahu Intisaar Saale Xuseen oo joogta magaalada Nairobi. Hase ahaatee intiina dhowr qofood ayaan rabnaa inaan siino shirka la isugu tegey ee hogaamiyaashu ay isugu tageen magaalada Kismaayo ee aan weli furmin, madaxweynahana la sugayey, madaxweynuhuna maanta uu tegey oo madaxweynihii joogo oo ra-iisul wasaarihii joogo, guddoomiyihii baarlamaanka joogo, wax ka maqan aysan jirin. Hogaamiyaashii dhan hadday maamul goboleedyada yihiin, maxaad u malaynaysaa inay kasoo bixi karaan? Maxaad jeclaa lahayd waddanka Soomaaliya in lagu dhaqo adoo u fiirinaya habka soomaalinimo, laakiin aan qabiil u fiirinaynin? Khadka waa idiin furan yahay, waad soo wici kartaan insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan jecelnahay taladiina in la dhegeysto dadka Soomaaliyeed oo madaxdu ay dhegeysato. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halow, khadka koowaad ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa ka xumaaday qodkaas, waa naga go-ay insha Allahu tacaala. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye magaalada Kismaayo haddii hogaamiyaasha isugu tageen. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Asxaabta seetahay?
Waa fiicana, alxamdulilahi. Xaggee naga soo wacaysaa ee magacaaga?
Wallahi London kaala soo hadlayaa.
Haye, magacaagana? Haye.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maama Maxamed.
Umu Maxamed, okay. Umu Maxamed, ey hore ugal barnaamijka, telefishinka iska gaabi, telefishinka ayaa kaa cod dheere.
Okay, haddaan arrinta aad Kismaayo waa la wada fadhiya aad tiri ood leedahay Soomaaliya o dhan aa u dhan.
Haye.
Soomaaliya o dhan ma wada fadhido. Aawe waqooyi Soomaaliya, xaggee ku ilowday?
Fadlan telefishinka iska gaabi, laakiin Umu Maxamedey.
Waa ra'yiga aniga aan qabo, because dadka waxaa hadda loo sheegayo Soomaaliya wada fadhidaa la leeyahay, weli Soomaali ma wada fadhido.
Waa runtaa, Maxamedey, Umu Maxamedey, waxaan ku
Si fiicanan kuu maqlaa, Xasan Cabdi.
Waxaan rabaa horta telefishinka inaad iska gaabiso.
Waa gaabsan yahay.
Waayahay, marka adigu hadda waxaad tiri waqooyiga maqan, waqooyiga maqan waa laga hadla taas, laga wax maaragtay arrintaas hadda looma joogo oo hadda macnaha anigu kuguma diidayo oo uma kulihi waad khaldan tahay iyo waa saxan tahay midna, laakiin ujeedadu waxay tahay maxaa ka soo bixi kara shirka Kismaayo?
Wax ka soo bixi kara ma jiri. Haddaan horta kuu sheega, because ma sugi karo waxaanan indhaha iyo maskaxda iyo dhagaha aanan yeelin. Aad rabtaan dadka inaad ka dhaadhacsiisaan. Soomaali hadday rabto inay wada tashato, ay wada midowdo, ay kulligood ay Soomaali wada noqdaan, waa inay Soomaaliya geeska gees wada yimaadaan, ay wada hadlaan. Laakiin haddii la yidhaahdo taasu meel ha noola dhigo.
Marka yaa ka maqan marka?
Kolay ra'yi haddaan cabiro.
Yaa ka maqan marka? Bal noo sheeg yaa ka maqan.
Yaa ka maqana?
Ha.
Dadka hadda maamul goboleedyada aad sheegaysoo dhan, ma intaas unbay Soomaali ka kooban tahay?
Maya, hadda adigu sheeg yaa Yaa ka maqan hadda adigu noo sheeg.
Adi ahaan haddaan ku su-aalay. Maxaan kuugu sheegay? Caqligaaga iyo maskaxdaada adiguba cabir. Aawo waqooyi Soomaaliya? Mise Soomaaliya waqooyi kama tirsan?
Waqooyigu waa badan yahay, laakiin insha Allahu tacaala waa aad baad umahadsan.
Waqooyi waa badan yahay, laakiin dadka aad barogaraamada usoo daynaysaan adigoo raalliya, waxaa fiican xataa waxaa la rabaa madaxda dawladda sida runta oo xaqiiqda ah inay Soomaali wada doonto.
Waayahay, umu Maxamedey, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, daawadayaal, madasha Kismaayo maxaa ka soo bixi kara? Waxaa la yidhi waa laisu fadhiyaa, weli waa la kala taagan yahay, caawa waa la fadhiyaa, beeshii caalamka hala sugaa haddana la yidhi, oo waxaa la yidhi maanta shirki wuxuu u baaqday annagu iskuma filine, beel caalam waa inay noo timaadaa oona dhexdhexaadisaa. Bal hadda hogaamiyayaashii dhan hadday yidhaahdeen beel caalam inay goobjoog noqotaan rabnaa, annagu iskuma filin, annagu iskuma kalsooninin, maxaa haddaba ka soo bixi karay kula tahay? Mar haddii ayagii ay maanta u baajiyeen shirkii ayagoo ku wada dhan, beesha caalamka haddii loo baajiyey, maxaad umalayn inay ka soo bixi karaan? Halo, wasalaamu calaykum. Halo, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Wacalaykum asalaam waraxma, walaalo, waa ku salaamay.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Walaalo, waxaan kaa soo wacayaa, Xasanow, magaalada Bristol.
Haye, magacaagana?
Baan kaa soo wacayaa.
Magacaagana?
Magacayga waa Xaliimo Yuusuf Dhoore.
Haye, Xaliimo.
Walaalow, meeshaan waa shimbirayo heesa, haddii beesha caalamkaba loo yeerihayo laleeyahay kaalayana soo gaara.
Haye.
Odayaashan meesha isugu yimid, anigu waxaaba jeclaan lahaa ayaga dhanba in la xirxiro, haddayba taladu tayda tahayba oo la iga yeelayaba. Waxaanan uleeyahay waxay tahay, bal ilaahan kugu dhaarshay, madaxa aa layidhi meel ka koraysa oo la salaaxa ma jirto. Dal dhan iyo dad dhan bay ummadaasu madax u yihiin, markaasay maanta waxay u yeeranayaa nin asaagood ah iyagoo geed hoostiisa fadhiisan kara. Waa wax laga ashasho, waa wax laga xumaada nin dawlad inta u dhisan tahay ilmahoodii iskoolle ay aadayaan oon ayaga karti iyo dadnimo aan ku dhammayn inay maanta inta hoos sugaan ay yidhaahdaan hebel ha noo yimaado. Waa ayaan darro kow maanta nagu habsatay. Midda kale oo labaad, nimanka Soomaaliyeed waxaan moodi jiray niman ka dagaalamaan moodi jiray waxa aqusnaaska ama xumaha ah ama daciifnimada ah. Dumarkaba hadda waxay iila muuqataa in ay booskii ragga iyagu ay ku jiraan oy ka ashashayaan waxay ragga iyagu maanta ay ku dhawaaqayaan, ayagoo Ilaahay uu ka dhigay niman boqol ah oo ul amri uu ka dhigay oo dadkii dadka hogaamin lahaa uu ka dhigay inay niman asaagood ah wacdaan. War ayaan daraa nagu dhacday, war waa la hoogoo la ba'ay, war maxay tahay saanu? Qurbihii baanu ku dhibaataysanao ilmaha iyagii weer cad iyo weer madow noo kala xiran yihiin. War ma nimanka Soomaaliyeed hal diin baynu nahay, oo wiil iyo abtigiis baynu nahay, oo wiil iyo adeerkiis baynu nahay, oo dadku nimanka laba cid markay reer qurac iyo reer qansax isku baxaan waxaa loo siin jiray gabdhaha xaalmarin loo kala bixin jiray. Ilaahan kugu dhaarshay, bal wadanka dhan ee intaa la eg dhaqan baa lagu waday oo dastuur baa lagu waday. Niman baa halkaa inta lasoo fariisiyaa le 4.5 waxa lagu qaybiyo. Xaguu ka yimid fiveku? Xaggeese ka yimid fourku? Ma la isweydiiyey? War Ilaahay ka baqa. War dumarka Soomaaliyeedow, dal ma hayno oo Yurub haddaan joogno waa ku baaba'sannahay, oo ciidamo ma hayno, oo rag ma ahan. Waxaanu waa wax calooshooda u shaqaysto aqusunaasin ah oo waa wax laga faano. Oo meeshaan waa shimbirayo heese. Gabadhii hadda tiri Somaliland, Somaliland maxay meesha timaadaa? Halkaas aan ujeedo waa Xasanow ii kaadi eedo. Meeshaas hadda aad ujeeda, Allaan kugu dhaariyay, ay nimanku saddex shanta nin ay inta isugu tageen oo ra'iisal wasaare leh oo guddoomiye baarlamaan leh oo baarlamaan leh oo gumartoorayaal gobol oo madaxweyne isku sheegaa, ninba inta calan samaystay meel raba mare inuu la istaago. Ilaahaan kugu dhaarsay, ninka Somaliland maxaan kusoo sasabi karaa? War anigu waxaanan dhihi lahaaba kuwa halkaa jooga ee badaha iibsanaya ee beriga iibsanaya, dumarka Soomaaliyeed oo dahabkiina shalaba adinkaa gadi jirteen, ragna meeshaan ma jooga, waa calooshiis u shaqaysta, gumaysi la shaqaynaya. Nimankaan tuuryayno, ciidankana annagu mishaarka yaga ha siisano.
Waayahay.
Meeshaan Xasana wax ka soo socda male.
Xaliimo, waad mahadsan tahay, aad baan kuu mahad celinayaa. Si wanaagsan oo qiirala ayaad u hadashay.
Laakiin dad baa kaa dambeeya. Khadka xiga ayaan eegaya insha Allahu tacaala. Waa tahay, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, barnaamijka haddaad la socoto hore u gal.
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Xuseen, waxaan joogaa Sweden ee magaalada Gothenburg, ma garatay?
Haye Maxamed, Sweden, haye, hore u gal barnaamijka.
Waxaan jecelahay barnaamijka hadda wax yar baan kusoo gaadhoon halkan aan kaa fiirsanayay. Waxa weye waxaa laga hadlayaa madasha Kismaayo iyo waxa ka socda.
Ha, macnaha waxaa laga hadlayaa Kismaayo muddo dhowr maalmooda guddoomiyeyaashii baa tegey, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya muddou joogaa. Kabacdi waxaa la yidhi madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka oon imaanin madashii lama furi karo. Kadib guddoomiyihii baarlamaankaa tegey. Guddoomiyihii baarlamaanka markuu tegey ayaa haddana waxaa laisku xujeeyey madaxweynihi ha yimaado. Madaxweynihii baa tegey. Kadib haddana waxaa xujadu mare wareedha beesha caalamku inay timaado maahane shirka lama furi karo. Marka haddiiba intaas oo guddoomiye, madaxdii maamul goboleedyada, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanku ay joogaan, waa maxay waxa loo dalbanayo beel caalam oo laleeyahay noo yimaadiin oo ayagoon joogin ma shiri karno? Waa maxay sababta loo leeyahay kula tahay?
Aniga horta waxay ila tahay Soomaaliya marka hore siday u burburtay 25 sano, horta dawladba lama samayna. Waxani shisheeyahan la sugayo unbaa markii horena meesha keenay, siday aniga ila tahay.
Haye.
Imikii haatanna kooxdan meesha isugu timid waxaan anugu ku xidhin lahaa inay gaangistare yihiin ee niman dal iyo qaran Soomaaliyeed sahan u ah ama wax sameeya isle ma aha. Shaksi kasta waxaan aaminsanahay dan uu leeyahay buu gaadayaa, laakiin raggani rag u bisil hadda inay waddan nabad kusoo celiyaan ama ay xaliyaan maaha. Nin waliba group buu ku xidhaya, gruubyadan la sugayo, nin waliba groupkiisa ilaa meesha yimaada waxba ma qaban karo. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo madax banaan oo meel wada fadhiya oo qaran jahayn kara maba aha. Anigana waxay la tahay waxa waa wixii Imbagatiya lagu soo sameeyey. Imbaгаtina waxaa la keenay kooxda meel baa Soomaaliya laga soo geliyey. Aniga waxay la tahay Soomaali maamuladan hadda jira maamul kastaaba gaar ha isuu noqdo, wixiisa ha soo dhigto, dawlad dhexe oo dalka hogaamisana maamuladan goordhow ha sameeyaan, laakiin waxaan halaguba kala tagaan lahaa dawladda maaha waxani.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Sweden oo naga soo wacay. Waxaan ka codsanaynaa dadka na soo wacaya, fadlan xoogaa ereyada qaarkood uma fiicna warbaahinta. Annagana waxay nagu noqonaysaa ka telefishin ahaan inaan anagu xadgudub samaynay. Marka ereyga walaalka oo isticmaalo gangister iyo waxyaabahaas iyo fadlan waxaan codsanaynaa inaan ereyadaas lagu hadlin. Haddaa hadlaysid dadkaas tale inaad siiso, ummadda Soomaaliyeed siiso un baan rabnaa. Marka shirkasta maxaa kasoo bixi kara? Su-aal walbo laidin weydiiyo, haddaad ka hadashay arrintaada, maxaa kasoo bixi karana ku xiji. Aad baad umahadsan tihiin. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, London baan idinka soo wacayaa. Maryan Aadan baa la yidhahaa.
Maryaney, Maryan Aadan, haye Maryan, hore u gal barnaamijka.
Walaal, waxaan rabay inaan arrinta aad leedahay maxaa kasoo baxaya Kismaayo wax yar ka idhaahdo.
Haye.
Horta Kismaayo waa la isugu tegay already, dadkii waaba hamad jabeen oo 4 beri markii shirkii furmi waayey dee waaba la qanacay oo waxaa la yidhi meesha wax kama soo socdaan.
Haye.
Madaxweynihiina waa ka naga warwareegay oo 4 beri soo warwareegay oo meelba hadba meel madaxa noo saaray oo maanta un buu yimi.
Haye.
Beeshii caalamkuna waa tii iska tagtay.
Haye.
Laakiin hadda hadday soo noqdaan iyo hadday joogaanba dee nin walbaaba wuxuunbuu dhiil yar buu sitaayo inuu wax ku shubtuu doonayaa. Beesha caalamkuna qolay doonaysaa inay qolo walbaa waxay rabtaa beesha caalamku inay wax u saxiixdo.
Haye.
Marka iyaguna israaci mayaan oo talo ma haystaan, beesha caalamkuna talo ma haysee. Markii balaan eeda loo dhiibay iyo homeworka ay ku fashilmaan unbaa balaan B meesha la keenaya, balaan B daasayna ku qanci doonaano qaadan doonaano ku shaqayn doonaan. Intaa un baan qabaa anigu.
Marka wax Soomaali oo dan u ah dee ma noqonayaan mar haddii la heshiin waayey beesha caalamkuna.
Dee maba awalba dan meesha dee 4.5 iyo deegaan aan ku isla hor fadhiyo soo ma?
Ha.
Dee afartooda unbay ishor fadhiyeen, miyay dadkii kale wax weydiiyeen? Miyayse dadkii kale aragtidoodii qaateen?
Waa la weydii baa la yidhi oo dhowr mar dhowr magaalaa la tegay oo Cadaado waa la tegay oo
Haddee dhowrkii magaalo haddii la tegay, war dadkii baa saa inale lama dhihin.
Haye.
Wax ay intaas 3daas sano iyo 4taas sano oo dawladda jirta laga soo shaqeeyana ma aha.
Sax.
Road mapna loo jeexay oo la yidhi saasaa la qabanayaana laynooma keenin.
Sax.
Dadkan masaakiintaana wax laga dhegaysanayaba male.
Sax.
Marka nimankaani ha sugaan homeworka loo dhiibi doono. Anigu waxaan qabaa in homework loo soo wado, beesha caalamkuna dib isugu noqotay markay iyaga ra'yigooda aragtay, markaa kadibna dee kaa ay ku shaqayn doonaan.
Waayahay, shacbigii Soomaaliyeed ilaan wadamada caalamka waad arkeysaanoo haddii wax dhacaan oo wax ku qanci waayaan ururay leeyihiin oo maaragtay ka hor yimaado waxaas cabashay sameeyaan. Dadka Soomaaliyeed iyaga maxaa u dana marka haddiiba aysaan tahay, adiga oo ka mid a dadkii Soomaaliyeed, maxaa idin dan ah, maxaa noo dana marka?
Hadde habeen walba xataa innagaasaa kamid oo qaylinayno oo tviyada taagane, yaaba ina dhegaysanayo horta.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maryan, aad baan ku salaamayaa. Waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala khadka xiga iyo madasha Kismaayo ee haatan la isugu tegey 4 maalmoodna macnaha wax la sugayey ayaanu ka hadlaynaa. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Halo, waxaan u malaynayaa inaan maqlaynin insha Allahu tacaala. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga?
Walaal, qadkii ku xir, qadkii ku xir.
Waa lagu maqlayaa. Haye, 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 anigaa ku maqlaya, haye.
Asalaamu calaykum Xasan Cadde.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka maxaa ka dhacay sheeg Kismaayo.
Magacaaga iyo halkaad joogto noogu bilow laakiin.
Magacayga waxaa waaye Axmed Ibraahim, waxaa joogaa wadanka Belgium.
Haye, Belgium, haye Axmed.
Wallahi horta alxamdulilah, Ilaahay wixii toosi rabaa toosaya, Ilaahay hanoo toosiyo dalkeena.
Haye.
Wax wanaagana ha kasoo baxa meeshaas.
Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay talada ha saartaano, Ilaahay unbaa wax walba hagaajiyo. Madaxdana iyagana waa iska dhiban yihiin, Allah uu toosiyo wixii kheyr ah. Waxaana ka hadlaa in meeshaas nooga soo baxo 25 sano, 26 sano baan dib u fiirinaynaa, dalkeenu iska baaba'san yahay.
Haye.
Dadkeenuna waaba iska meeto socdaba.
Haye.
Waayo adduunka waa aragtaa oo waxaa ka socdaa ay sheeg wax yar markii ay dhacaan isla markiiba shacabku isku wada xiran yahay oo dalka shacabka baa leh.
Haye.
Dadkan Soomaaliya la dhahayo dadkooda waa iska meeto socoto, wax ay ogyihiin ilaa walaa waa ma fahamtade?
Waaya.
Sababtoo ah ummadeena waa iska wada jiifaan, jiifka unba wixii la sheego unba iska dhegeystaana waa ka socda.
Haye.
Adduunyadu waxa waaye shacabka ayaa u taliya, dowladda madaxda lagu sheegaya shacabka ayaa geysata meesha.
Waa run.
Madaxdan 4.5 noo wado, 4.5 26 sana nalagu baabi'inay, wax ay noo keeneen natiijo ana ma hayno. Aniga ra'li ahaanteyda waxaan ka dhiibi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba iga maqlayaan in 4.5 wax la dhahayana aanan doonayn. Nimankaa madaxdaana 2006 markay ugu dhamaato ay kursiga iyo nooga wareegaan, shacabka Soomaaliyeed kursiga dhexda laga dhigo, shacabka Soomaaliyeed inuu xornimadiisa ku keensado doorasho iyo cod iyo qofkiisa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waan arkaa meesha la tago sida laisu marxabeynayo, caleemaha qoyan si la isugu soo dhaweynayo, oo shacbigii waad ujeedaa, ninkii madaxoo yimaado waa lasoo dhaweynayaa, waa laismarxabeynayaa, haddana waxba laislama gaarayo. Oo gabadha qoraxdaas u taagan inay soo dhaweyso nin madax ah waxay dooneysaa oo niyaddeeda ku jirta in wax uun la gaarayo, kadibna ay maaragtay wadankeedii uu noqonayo wadan dowlad wanaagsan yeesha. Haddaba madaxdu maxay ugu danayn layihiin dadkooda? Maxay qof walbaaba muxuu tiisa ugu dhegan yahay? Marka arrimahaasna bal ku dara insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso? Waa markii labaadoo na soo wacda, laakiin waan kaa go-aya. Waxaan u malaynayaa khadkaagu aad buu xun yahay, dadka kale ma uu go-ayo. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cabdiwaa kusalam, xaaladda waa
Waa fiicannahay. Magacaaga ku bilow iyo halkaad naga soo wacayso.
Inuu go-aan ka baqayaa waa Cali Ciise, South Africa. Waxa weeye shirkan Kismaayo haddaan hore u galo, waxa weeye waa okay weye, laakiin looma dhamaa waa ismadii in lagu soo daro weeye. Intaasaa maarata kusiyaadin lahaa, shacabkana la tixgeliyo. Waxa maaragtaaday dadkaan dad muslima weeye 100%. Waa in maaragtaaday arrinta dastuurka la fiiriyaa xagga dhaqankooda iyo traditionkooda iyo diintooda. Qodobkaa in baan ugu baaqayaa. Fikradeedu waa caddahay, taa weeye walaal.
Waaya, waa mahadsan tahay. Insha Allahu laba qofood ayaan khadka siinaynaa, kadibna waan soo gabagabeyneynaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, bal nasiibkee u helaya. Halo, assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga?
Ya.
Walaal, magacayga waxaa Guuleed.
Hayo, cod khadku waa kaa xun yaha, laakiin ya waa tahay, waa mahadsan tahay. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo, waya khadkaasna waa ismaqli laanahay. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa London.
Haye, hore u gal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdi.
Haye Cabdi, haye, seed u aragtaa shirka Kismaayo?
Waxaan u arkaa shirkan Kismaayo, maadaama ay beesha caalamka joogin, in ay farxad tahay oy Soomaalida isfahmayaan. Marka waxaan beesha caalamka waa gacmo gacmeen waxay wadaan dadka Soomaaliyeedna. Waxaan aniga haddii afartan waaweyn oo hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo speakerka hadday meesha fadhiyaan, waxaan u arkaa in la isfahmi doono oo ay guul ku dhamaan doonto insha Allah.
Laakiin barnaamijka haddaad daawanaysay, shirku wuxuu u xayiran yahay soomahan beesha caalamka oo berri inay timaado la rabo oo maantuuba furmi lahaa, laakiin waxaa la yidhi beesha caalamka maqana waa inay timaadaa, soo maha?
Waa saas, laakiin waxaan u malaynayaa waa guul Ilaahay xaggiisa ka yimaaday oo laga baajinayo nimanka oo sharwadayaasha ah.
Haye.
Marka nimankan aad arkaysa waa isku hooyo, waa isku aaba, hal wiilaa isla dhalay. Marka insha Allahu tacaala Ilahay xaggiisaan ka rajeynayna waa guul soo hoy.
Waayahay, aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkii caawo aan idiin soo gudbinaynay ee maanta iyo Somali Cable gebagabadiisii ayaynu gaarnay. Waxaan idinku wareejinayaa Intisaar Saale Xuseen iyo stuudiyaheena magaalada Nairobi.
Waa tahay, haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, in ka badan 200 oo saraakiil oo ka tirsan waaxda dambi baarista dalkani Kenya ayaa shaqo kabedel lagu sameeyey sababo markaasi la xiriira habdhaqankooda. Waaxda dambi baarista ee dalkani Kenya ee loo yaqaano DCI ayaa waxa ay shaacisay in ilaa iyo 240 saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda dambi baarista markaasi shaqooyinkooda laga bedelay, loona wareejiyey xarumo kale oo kala duwan oo aan ahayn kuwii markaasi ay ka shaqaynayeen. Saraakiishaasi ayaa lagu eedeeyey in qaarkood xafiisyada ay joogeen muddo aada u dheer, halka qaar kalena lagu tuhmay inay markaasi ku kaceen arrimo lid ku ah anshaxa shaqada. Agaasimaha waaxda dambi baarista dalkani Kenya ayaa saxaafadda gudaha waxa uu u sheegay in 240-ka sarkaal goobaha laga bedelay ay ka mid tahay xarunta baarlamaanka dalkani Kenya, xarunta garsoorka iyo xarunta bangiga. Agaasimaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in goobaha loo bedelay saraakiishaasi ay ka mid yihiin magaalooyinka gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa iyo Wajeer, oo sida badan askarta qaladaadka ama anshax darida lagu eedeeyo loogu diro bedelo si markaasi loogu ciqaabo. Xasan Cadde, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi Intisaar Saale Xuseen ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo wariyaasha telefishinka Somali Cable ee alaba nagala qayb gala barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London Iyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi ayuu si wada jira barnaamijkani aalaaba idinkaga yimaadaa. Waxaana aan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdisamed Maxamed Yare oo iyagu farsamada caawa inoo hagayay. Waxaan idin leeyahay dhinacayga sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyo anigoo ah Intisaar Saal Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Dhanka kaamirada waxaa gacan iga siiyey Abshir Hayaan. Dhankeenna waxaan idin leenahay sidaas yo nabadgelyo.